Haye. Qof walba codku waa maqlaa, soo ma? Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah in aad dugsiga Maxamuud Mire, oo aad taqaanid taariikhda uu leeyahay, aad maanta nagu soo ziyaaratid, innagoo ujeeddadu ay tahay inaan ku daafurno howl wasaaradda waxbarashada maalmahan ay aad ugu taxalluqsaneed, adiguna aad xogaal u ahayd, naguna dhiirigelisay. Waana kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo maanta meesha aadna soo gaarsiisay. Mudane madaxweyne, maanta munaasabaddan iskugu nimid, sidaa ka warqabtid, waxaa weeye munaasabad hal sano shaqadooda ay socotay, kaalinta ugu weynna adigoo aad laheyd. Mudane madaxweyne, waxaa maanta ku hor yaallo oo aad aragtaa tallaabo weyn oo aan hore u qaadnay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddaadaba ee la xiriirto manhajka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad la socotaa in ay guul xukuumaddaadu ay u ahayd in 47 manhaj oo kala duwan oo midba meel ka yimid, Yemen, Suudaan, Kenya, Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska, Indiya, meel walba laga keenay, in maanta uu midoobay oo waddanku leeyahay hal manhaj. Sanadkii hore waxaa sharaf weyn noo ahaa inaadna soo sharaftay oo aad nagala soo qayb gashay laba munaasabad oo iskor fuusha oo ahayd inaan iskuullana markii u horreysay la soo wareegnay manhajkii, bugaagtii manhajka fasal koowaad ilaa fasalka afaraadna aad nagu sharaftay ood goob joog ka ahayd qaybintooda iyo taabagelinteeda. Waxaan rabaa inaan ku warbixiyo in arrintaas liibaan weyn laga gaaray oo manhajka uu hirgalay fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad. Maanta meesha waxaan u taagannahay ilaa fasalka sideedaad oo isna soo dhammaaday muddadaas gaaban gudaheeda, oo maanta munaasabaddu ay tahay 1,040,000 oo buug oo wax lagu baraayo carruurta u dhexayso fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Runtii waa wax ammaan weyn ee ah, taasna Ilaahay mahaddiisa ayay ku gaartay iyo dadaalka xukuumadda maanta waddanka ee ka taliso ee adigu hoggaankeeda tahay. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo maanta la qaybinayaa oo howsheedu bilaabatay 102,000 oo buug oo loogu talagalay macallimiinta dhigaysa manhajka inay iyaga siday wax u dhigi lahayn ay ka bartaan. Waxaa fursaddan ka faa'iidaysan doono 300,000 oo arday Soomaaliyeeda oo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ee u dhexayso waxbarashadooda. Taa macnaheedu wuxuu yahay 915 iskuul ayaa buugtani ay gaari doontaa haddii Eebbe idmo. Buugtan oo runtii juhdi badan laga soo galay, waxaan rabaa inaan hortaada ammaan uga soo jeediyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan bahda waxbarashada, hadday yihiin dalladaha, hadday yihiin maamulada iskuulaadka, oo kulligood dadaal badan muujiyey sidii maanta meesha aan joogno aan u imaan lahayn. Waxaan jecelahay inaan ammaan u soo jeediyo shirkad maxalli ah oo waddanku leeyahay oo aan ajnabi ahayn oo runtii isku taxalluujisay maantay meesha aan joogno inay wax naga soo gaarsiiso. Shirkaddaas oo la yidhaahdo Beder. Beder waa maalgelisay, waa soo daabacday, wax aad u weyn oo lagu ammaano ayay tahay. Waxaan jecelahay hortaada inaan ka magacaabo kaalinta ay galeen. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada yaallo bugaagtii halka milyan ahayd sambalkood. Waxaan jecelahay inaad indhahaaga ku soo aragtid fasallada oo la fadhiyo oo bugaagtii laga isticmaalayo. Waxaan kaloon kaa codsanaynaa, madaxweyne, in taageerada, anoo og in taageeradaadu mar walba nala joogto haddaan nahay bahda waxbarashada, in taageeradaada aad noo labalaabtid. Maxaa yeeley markaad adigu ahmiyad bixisid, ahmiyaddaas way faaftaa.
Waxay ku faafaysaa cid walba. Sida aan horey kaaga barannay, safarkii hore waa ka liibaanay muuqaalkaaga, maantana waxaan jecelnahay inaan sidoo kale u liibaanno. Waxaan rabaa inaan kusoo ganaanudo. Hadda waxaa loo fadhiyaa oo 38 aqoon-yahan oo Soomaaliya ay u xaraysan yihiin qoritaanka fasalka sagaalaad ilaa fasalka labaad 12aad. Iyadana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, sana dugsiyeedka hadda soo socdo in iyadana la isticmaalo buugtaas. Wixii intaas soo raaco waa in la tayeeyo buwaagta ay arkaysid. Waa in mataqaanaa waxaan hiigsanaynaa inaan muxuu ahaa platform oo electroniga aan gelinno si ardada ay ugu yaraato, ugu raqiis ugu noqoto ee bugaagtu. Marka meeshaasaan ku hayaamaynaa sidii tilmaantaada awalba ay ahayd. Waxaana kaaga mahad celinaynaa muuqaalka iyo sharafta aad maantana sharaftay si aad nagala qayb geshid daafurka 1,040,000 oo buug iyo 102,000 oo macallimiinta lagu tababarayo. Mudan madaxweyne, soo dhowow. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo launch garaysid, inaad noo daahfurtid si isticmaalka buugta ay u bilaabato, kelimadaadi ku habbooneedna aad noo tirahdid.